Hal su-aal aan ku weydiinayaa, Mr. Ayeeyo. Ninka Qooqaaga wuxuu yiri, wuxuu sheegay in cimaamadka adiga ay gabadhu lahayd habeenka ku imanaya adiga cimaamadka Maama Ayeeyo dartii inay ku tiri naagtaas cimaamadkaas ee islaanta ku dawarsanaysid waxa ay isku dagaaleen ninka cayday. Ma runba? Laxmiyaa tihiin? Meelmaadeer laxmiyaa tihiin? Oo soo waceen miya idaacaddu? Marka Masar ayaa nolosha ku haysta, anu dhexdhexaad baana mar walba. Maya, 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 waxyaaba badan baan weydiinaya, xogo badan baan weydiinaya. Aniga markasta ma jecel qof in la dulmiyo. Anu Qooqaaga taageersan, haddana Qadanqaran haddii laga qaldan yahay, waxa weeye oo waxyaaba badan ku dhacaana waa dhex baaraya, weli waa socdaa baalku. Marka ani investigationka waa socdaa. So far Qooqaaga inuu saxan yahay baan aaminsanahay, laakiin so far ani investigationkayga waa socdaa. So far aniga ma harin. Masar aye, ma maqlaysaa? Callka iska xidh.
Maqlaya, call bay soo galeen.
Callka iska xidh. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, saaxib, sababta arrinkana waa arrin adkaaday, waa adkaaday. Waxaan rabaa, walaalo gacal, inaan ku weydiiyo, Qooqaagay adiga maxaa horta wadaagtaan? Ma isku aabe, ilma adeer laxmiyaa tihiin? Ilma adeer laxmiya?
Niyo horta anagu Subeer mar raba horta inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, waayo anagii Subeer iskuma ogin inaan mar dambe de yacni aan waxyaaba arrinkiisa quseeya aan ka hadhadlo oo aan de magaranaysa arrinka sii dhooqeeyo, maadaama arrinku imika meel wanaagsan taagan yahay. Anigana wuu iga wareegay. Marka tan ah adiga iyo Qooqaagu maxaad isku tihiin? Horta anigu Qooqaagu gurigaygan baanu kusoo wada kornay. Qooqaagu isagoo oo intan ka yar iyo anigoo intan ka yar baanu bartan kusoo wada kornay. Labana waanu kala tirsannaa, ilma adeer labaad baanu nahay. Magaranaysa ayay labada.
Maya, ilma adeer laxmi miyaa tihiin? Maya, laxmi oo ilma adeer caadi soo maaha. Aabbahay Aniga aabbahay oo kale, tusaale ahaan aabbahay Axmed Jaamac oo kale baa la dhahaa.
Ilma adeer.
Walaalkay ilma adeerkay Nuur Jaamac baa la dhahaa. Marka maxaa soo kala tihiin?
Sax.
Okay, marka in adeerow wayba u cararay, marka wayba u cararay. Anu su-aal normal aan weydiinayaa. Ima soo qabanayo, wuu jaraya. What? Waa ninka soo qaba ku dhaca cararine. Su-aal baan kuu qabaa, hal su-aal ugu dambaysa kuu qabaa. Telefoon baa laga soo wacay miyaa? Aniga nano, aniga dhexdhexaad baanahay. Aniga cidna lama jiro, aniga cidna lama jiro, aniga Qadanqarana lama jiro, Qooqaaga lama jiro. Ilaa so far Qooqaagu inuu arrinkiisu saxan yahay baan anigu aaminsanahay, laakiin waxyaaba badan baa hadda soo baxbaxaya mugdi ku jira. Marka aniga waxaan rabaa inaan soo qabto. Hal su-aal baan weydiinaya, ma carari karo, public baa la joogaa, arrinka wax badan baa kasoo iman doona. Editoradii uga wanaa TikTok jooga, editorada dhan baa qolka fadhiya. Ma carari karo, ninkaas ha loo yeero. Su-aal baan weydiinayaa, su-aasha private maa, su-aal public aan weydiinaya. Ninkaa ha loo yeero, ha soo qabto. Anu cidna ma kala jecla, waa dadka dhan baa i walaalaa. Qof in la dulmayna ma rabo. Marka ninkaas hay soo qabto, u taga, live ku jiraayo. Janaraal soo qabo ku dhaa. Waaba arkayaabe inuu live ku jire, maxaa qaldan? Okay, ani waxaan weydiin lahaa su-aasha hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ah: abtiyaashii yaa weeye? Abtiyaashii ma Dhulbahantaa mise waa Habar Jeclo iska dhala? Intaan rabaa inaan weydiiyo su-aashaan rabaa inaan weydiiyo, last question, wax kale ma rabo, wax kale ima khusayaan. Abtiyaashii yaa weeyaan weydiin lahaa. Halkaa su-aal baan rabaa inaan weydiiyo bes, wax kale ma rabo inaan weydiiyo. Livekiiba ma xidhay? Livekiiba waa xidhay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Baashi waa adkaatay, waa adkaatay. Waba Jabra igu sheer garaya. Jabra, Jabra su-aala weydiinaya. Saadicag ma dhigaa? Saadicag ma dhige? Saadicag ma dhige? Waa iska ruwaayadana. Muxuu leeyahay? Maanuu caayaya?